Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Meydadka laba qof oo dhalinyaro ah oo maanta lagu arkay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Jabhad cusub oo xiriir la leh Al-Shabaab iyo Daacish oo looga dhawaaqay gudaha dalka Itoobiya.
Dowladda Itoobiya oo Masar ku eedeysay qalqalgelinta amniga Soomaaliya kadib saldhig militari oo la sheegay dowladda Masar inay Soomaaliya ka furanayso.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si xal loogu helo muranka doorashada dalka.
Maamulka Puntlandna waxaa la sheegay in ciidan horle ay geeyeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland.
Weerar lagu qaaday ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Morocco.
Iyo koox burcadbadeed Afrikaan ah oo qafaashay markab Turkiga laga leeyahay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 24-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay meydadka laba qof oo dhallinyaro ah oo la toogtay ayaa maanta waxaa lagu arkay qayb ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida warkaan inagu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Muddo bilooyin oo amniga Muqdisho sidaan ka roonaa, islamarkaana xaafadaha magaalada Muqdisho iyo waddooyinka ay joogaan ciidamo iskugu jira dhar cad iyo booliis, ayaa haddana sidii Muqdisho loogu bartay waxaa faraha ka sii baxay amniga caasimadda. Lama yaqaan halka ay wax ka qaldan yihiin iyo waxyaabaha iska beddelay bilooyinkii dambe oo amniga Muqdisho uu yar roonaa oo ay dowladda ku faanaysay. Cabsi badan ayaa soo wajahday shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho kadib markii isbuucyadii u dambeeyey amniga Muqdisho uu faraha ka baxay. Maalmo isdabajoog ah ayay dilal iyo qaraxyo oo siyaabo kala duwan ugu dhaceen degmooyinka iyo deegaanada ku teedsan Muqdisho, kuwaasi oo loo geystay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah intaba. Degmooyinka Holwadaag, Wadajir, Hodon, deegaanka Garas Baaley, Kaxda iyo sidoo kale degmada Shibis ayay si isdabajooga waxaa ugu dhacay dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo loo geystay mas'uuliyiin, askar ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah. Iyadoona intaasi ay dhaceen, dowladda weli kama hadlin amni darrada ku soo korortay Muqdisho. Dhacdadii ugu dambaysay oo ay la yaabeen shacabka ku dhaqan degmada Holwadaag iyo Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid, ayaa waxay saaki ku waabiriisteen meydadka laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo iyagoo indhaha ka xiran lasoo dhigay isgoyska Carwe Idko ee kala qaybiya degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in labadaasi wiil ay meydkooda saaki ku arkeen isgoyska Carwe Idko ee magaalada Muqdisho. Isla shalay meel aan ka fogeyn isgoyska Carwe Idko ayaa lagu dilay laba nabadoon oo sida la sheegay ay dileen koox hubaysan xilli ay ku sugnaayeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Meydadka labada wiil ayaa waxa ay sheegeen dadka deegaanka inay goobta ka qaadeen ciidamada amniga. Xiriiro aan la sameynay dadka deegaanka, inkasta oo ay ka gaabsadeen in ay noola hadlaan, haddana waxa ay sheegeen in dhallinyaradaasi xaafadda laga garan waayey oo ay ahaayeen dad deegaanka ku cusub. Si kastaba, weli dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho oo lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dad shacaba intaba.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Buulo Barde. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkii habeenkii xalayto dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisinka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulo Barde ayaa waxaa ka dhashay khasaare hal dhimasho iyo hal dhaawaca, sida ay ii sheegeen dad goobjoogayaala. Sargaalka dhaawaca uu soo gaaray ayaa saakayto waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho si halkaasi lagula tacaalo xaaladiisa caafimaadka. Degmada Buulo Barde oo kamid degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan ayaa waxaa go'doon geliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ku dhow 8 sano, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo ku dhaf oo ka dhaqaaqa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan fariisinka ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa wajahaya xaalad nolol xumo aad u daran, maadaama aysan jirin wadooyin ay usoo maraan raashinkan badeecooyin kala duwan, taasoo lagu keeno degmada Buulo Barde si dhuumaalaysi ah. Dadka degmada Buulo Barde ayaa waxay noloshooda inta badan ku tiirsan tahay hay-adaha ka howlgala degmada Buulo Barde, iyo inkastoo aysan dabooli karin baahida ay qabaan shacabka degmada Buulo Barde ee la daaldhacaya dhibaatooyin dhanka nolosha iyo go'doominta Al-Shabaab ay u geysteen degmadaasi. Cismaan Aadan Carays, warbaahintii KNN, Beledweyne.
Jabhad cusub oo la sheegay inay xiriir la leedahay ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo magacooda la yidhaahdo Dowladda Dhexe ee Islaamka ayaa looga dhawaaqay waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay qaar ka mid a hogaamiyaasha jabhaddaasi inay soo qabatay, warbaahinta ayana usoo bandhigtay. Sida warbaahinta Itoobiya arrintan u hadalhayso, Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan haynoo faahfaahiyo.
Sida uu baahiyey muuqaal baahiyaha dalka Itoobiya ETV, waxaa ciidamada qaranka dalkaasi ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka mida jabhad cusub oo xiriir la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, taas oo la magac baxday Islamic State Center, oo micnaheedu uu yahay dowladda dhexe ee islaamiga ah. Dagaalamayaasha jabhadani ee ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amniga dalka Itoobiya ayaa gaaraya in ka badan 20 ruux oo 7 ka mid ah ay dumar yihiin. Waxaa kaloo jirta hub iyo rasaas oo laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Maxamed Rashaad oo ka mid ah tababare sare oo Islamic State Center ayaa telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay in ururkooda uu la dhacsan yahay habdhaqanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Tababare Maxamed Rashaad oo sii hadlayay ayaa yidhi: "Ujeedkeenna waxa uu ahaa in guud ahaan dalka Itoobiya aan gacanta ku dhigno. Waxaa kaloo aan shacabka ku dhiirigelinaynay," buu yidhi, "in xitaa ay canshuurta u diidaan dowladda, inkastoo taasi ahayd," buu yidhi, "shaqo aad u adag." Kooxda la magac baxday dowladda dhexe ee islaamiga ah ayaa waxaa laga aas-aasay gobolka Baale ee dowlad deegaanka Oromiya, waxaana dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay in raggaani inkastoo ay u dhasheen dalka Itoobiya, haddana dhammaantood ay la baxeen magacyo Carbeed. Waxyaabaha ciidamada ammaanka ay ku soo qabteen howlgalkaasi ayaa waxaa ka mid a ka sokow hubka, lacag iyo seefafa. Gobolka Baale ayaa waxa uu ku yeelaa koonfur bari ee dalka Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan 1.5 milyan oo ruux. Buro waaweyn oo ku yaala gobolka Baale ayaana la sheegay in dagaalamayaashani ay gabaadsanayeen. Dowladda Itoobiya se ma aanay sheegin in dagaalamayaashan Islamic State Center intaan ay ka koobanayeen iyo in ay jiraan xubno kale oo weli ku dhuumaalaysanaya buuralayda dalka Itoobiya. Dagaalamayaashan ayaa waxa ay noqonayaan tan iyo inta la xasuusto kuwii ugu horreeyey ee ku dagaalama aragti diimeed, islamarkaana iska abaabula gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku warantay in kooxdan Islamic State Center ay helayeen maalgelin dibadda ah. Xukuumadda dhexe ee dalkaasi ma aanay sheegin cidda dhabta ah ee ururkani maalgelinaysay. Inkastoo dalka Itoobiya hadda ay ka jirto siyaasad ka duwan tii lagu yaqiinay, haddana waa markii ugu horraysay ee dagaalamayaal hubaysan oo taabacsan ISIS iyo Al-Shabaab ay hub ku dhex qaataan dalkii caanka ku ahaa gacanta adag ee militariga dalka Itoobiya. Su-aashuse waxa ay tahay, Itoobiya ma waxa ay la mid noqon doontaa dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee ay la degeen ururada ku dagaalama aragti diineed?
Isla wararka Itoobiya ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Itoobiya ayaa Masar ku eedeysay qalqalgelinta amniga Soomaaliya kadib markii saldhig military uu Masar damacsan yahay in uu ka furto Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wakaaladda wararka ee Anadolu ee ka soo baxda dalka Turkiga ayaa daabacday in dowladda Masar ay ku guuldareysay qorshe siyaasadeed oo ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Wakaaladda oo soo xiganaysa diblomaasiyiin Soomaaliya oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta ayaa sheegtay Masar inay ku fashilantay doonista Soomaaliya ee inay ka dhisato saldhig military. Diblomaasi sare oo ay soo xigatay Anadolu ayaa sheegay in Masar ay dhowr jeer isku dayday inay saaxiib la noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u ballanqaadayso taageero military. Xukuumadda Qaahira ayaa bishii Julaay waxa ay mas-uuliyiinta Somaliland weydiisatay inay u oggolaadaan inay saldhig military halkaasi ka samaysato. Masaarida waxa ay ogyihiin in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa uu xun yahay, islamarkaana uu xilli walba isku bedeli karo xaalad kale, waxaana ay isku dayaan inay shidaal kusii shubaan dabka, ayuu yidhi diblomaasiga. Saamaynta xooggan ee Masar ay ku doonayso inay ku yeelato Geeska Afrika ayaa waxaa sabab u ah xiisadda kala dhexaysa Itoobiya ee salka ku haysa biyo xireenka Nayl, waxaana ay Masar doonaysaa inay gacanta ku dhigto xulufada Soomaaliya iyo Suudaan si ay gees ugu riixdo dowladda Itoobiya.
Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Masar ay waddo dadaalo xasilooni darra ah oo ka abuuraysa Itoobiya iyo Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaan ka jawaabin eedaha ay u soo jeediyeen saraakiishan, islamarkaana lagu daabacay wakaaladda Anadol.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa kala la kulmaya madaxda maamulkaasi, sida aynoo xaqiijiyeen ilo xogagaala. Wararku waxay sheegayaan ujeedka socdaalka xubnahan beesha caalamka ay ku tageen Dhuusamareeb inuu la xiriiro xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka. Wafdigan maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa hadda wuxuu kulan la leeyahay madaxda dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid, waxaana ay kala hadlayaan madaxda khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Waxaana xusi mudan in beesha caalamku ay hadda waddo dadaalo la iskugu keenayo dhinacyada iska leh go'aanka hirgelinta doorashada Soomaaliya. James Swan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday wadatashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka, wuxuuna ka waday magaalada Muqdisho, isagoo qadka internetkana kula xiriiray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aada u diidan hanaanka dowladda dhexe ee ay ku hirgelinaysa doorashooyinkan. Kol hore waxaa dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee dalka, waxaana haatan gebagabo maraya amaba ku dhowba muddada xilhaynta madaxweynaha oo ku eg 8da bisha soo socota ee Febraayo, welina ma bilaaban hawsha doorashooyinka.
Wararka Puntland haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa maalmo ka hor gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoona si rasmi ah loogu wareejiyey amniga degmadaas, haatanna ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa la sheegay in lagu amray in ay howlgal xoogan ka bilaabaan gudaha magaaladaas si loo xaqiijiyo amniga oo muddooyinkii u dambeeyay habaacsanaan laga dareemayay, sida ay sheegeen ila wareedyo KNN la hadlay. Ciidanka waxaa sidoo kale lagu amray in ay magaalada ka nadiifiyaan astaamaha Somaliland, islamarkaana ay xabsiga dhigaan haddii cid ka tirsan Somaliland ay isku daydo in ay soo gasho gudaha degmadaasi. Sidoo kale waxaa ciidanka la faray in ay si deg deg ah ula dagaalamaan dadka ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan qamriga, kuwaas oo muddooyinkii dambe kusoo badanaya magaalada Badhan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay diiwaangelinta doorashooyinka ka bilaabeen gobolada Sool iyo Sanaag qeybo ka mid ah.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Koox hubeysan oo ka tirsan jabhadda Polisario la yidhaahdo ee ka dagaalanta wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya ayaa weerar ay ku qaaday bar kontarool oo ku taala xuduudda u dhexeysa dalalka iyo Marooko iyo Mauritania. Warbaahinta Marooko ayaa sheegtay in kooxdan ay weerar gaadmaha ku qaadeen goob ay ciidamada ilaalada xuduudaha Marooko joogeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Marooko waxa uu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ciidamadooda kasoo gaaray weerarka maanta dhacay. Kooxda hubeysan ee Polisario ayaa Marooko ka dagaalamaysay tan iyo toddobaatameyadii. Burhaan.
Ugu dambeyntiina Farxiye, ay koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin burcabadeed Afrikaan ah oo ka aasaasan galbeedka qaaraddan Afrika ayaa qafaashay markab nooca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya gacanka Guinea. Wararku waxay sheegayaan in rasaas ay fureen kooxdan burcadda ah uu hal badmaax ku geeriyooday. Milatariga Turkigu waxay sheegeen inuu socdo dadaal la doonayo in lagu soo furto markabkan maanta laga aqafduuftay oo la yidhaahdo MV Mosarte. Warbaahinta Turkiga waxay sheegayaan in ruuxa geeriyooday uu ahaa injineer u dhashay dalka Azerbaijan, waana qofka keliya ee aan Turkida u dhalan ee markabkan la socday. Waxaana sidoo kale markabkan la socday ilaa iyo 15 badmaax oo kale oo Turki ah. Kooxdan ayaa la sheegay in markabka ay qafaasheen ay la aadeen dhanka xeebaha dalka Gabon. MV Mosart oo ku safrayay calanka waddanka Liberia ayaa shalay uun ka furtay dalka Nigeria, waxaana uu ku socday deked ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gacanbiyoodka markabkan laga qafaashay ee Guinea wuxuu isku xiraa wadamada Guinea, Nigeria, Togo, Benin iyo Cameroon, waxaana hadda loo aqoonsan yahay kan ugu halista badan ee falalka burcadbadeednimada ay ka dhacaan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.